Maxadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan ay ku qalinjabinayeen 116 arday oo noqonaya dufcaddii lixaad ee ka qalinjabaysa barashada culunta shareecada ee diinta Islaamka kana baxda maxadkaasi ayaa xaflad loogu qabtay hoolka dugsiga Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda qalinjabinta ardaydan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota shirkadda Telesom, Jaamacadda Bariga Afrika, culimaauddiin, maamulka iyo macalimiinta maxadka Ibnu Kasiir, waalidiin iyo ardayda dhigata maxadkaasi. Cabdirashiid Maxamed Warsame, maamulaha maxadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo oo halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda maxadkaasi.
Macadka Ibnu Kasiir lilculuumi sharciyati walcarabiya 2009-kii bishiisii lixaad miyay ahayd mise labaad ayaa la aas-aasay. Dufcaddan hadda maanta baxaysa oo ardada tiradoodu dhan tahay 118-ka arday waa tii lixaad. 118 arday bay dhan yihiin iyaguna oo inamiyo hablaba isugu jira. Waa dufcaddii ugu badnayd ee macadka ka qalinjabisay intaan joogay kolleyba anigu, ama waxbaa la odhan karaa waa dufcaddii ugu badnayd ee macadka ka qalinjabisay. Mar walba ay korsi dhaafayaan, yani shawdka intaa leeg ee macadku gooyey iyo ballaarashada intaa leeg ee macadku ballaadhay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan. Xubaaqaas yahay waxbarashadu waa waxbarasho, ummadda in jahliga laga saaraana waa shay wanaagsan oo waajib inagu ah. Haddii doc keliya xoogga la saaro, docan la ihmaaliyena doc bay ka dheelaysa. Dee dowladdu wax ku darsato marar badan halka waa ka nidhi madaarista iyo macaahidda diiniga inay wax ku darsadaan.
Qaar ka mid a ardayda ka qalinjabinaysa maxadka Ibnu Kasiir ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen maxadkaasi.
تعليم شريعة الإسلام ووفقنا ورزقنا بفهمها وييسر لنا الذي إذا أراد عبده بالخير يفقه في الدين.
لو كنت في النساك مثل بناني، إن الرجال الناظرين إلى النساء مثل الكلاب تطوف باللحمان.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Sanaag, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, macalimiin, abwaano iyo marti sharaf kale.
Jaamacadda Bariga Afrika faraca Ceergaabo runtii waan soo dhowaynaynaa ardayda, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa geedigu waa xidhiidhsan yahay. Jaamacaddii albaabada idiin furtay waa idin soo dhowaynaysaa.
Waxa weeye cilmigu ma dhammaado. Ardayda macadka ka baxday kuwii ka horreeyey, sheikhu wuxuu sheegaya qaar inay mastarka hadda diyaarinayaan. Ilaahay ha u dhammaystiro, horena ha u sii wado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisa, wasiirada, waxaan halkan maxay ahayd oo baaqaan u dirayna uu ku wajahan yahay. Waa la hilmaamay diinta, hadday masaajidda tahay iyo hadday macaahid tahay, wax laale wax lagu darsadaa ma aysan jiraan.
Waxaana ardayda ugu ducaynayaa inay noqdaan kuwii ay cilmigaasi anfaco, dadkana ku anfaca, dadkiiyo dalkaba ku anfaca, kana amar qaata waalidkood.
Intiinnaas khayr Allaha siiyo iyo inta kaleba. Waxaan idinka codsanayaa bal ninkiiba ama gabadhiiba inay laba qof xagga diinta u soo hoggaamiso.
Gabagabadiina ardaydii ka qalin jabinaysay maxadka Ibnu Kasiir oo halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba hadyado kale. Sidoo kalena ardayda maxadkaasi waxay maamulka iyo macalimiinta maxadka Ibnu Kasiir guddoonsiiyeen shahaado sharaf iyo sidoo kale hadyado. Dhanka kale, qaar ka mida marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani iyo maamulaha maxadka Ibnu Kasiir ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee duruurta ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.